Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo maanka ku haya muhiimadda ay qaranka Somaliland u leedahay helitaanka dhisme ay leedahay Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland oo hadda ku jirta dhisme kumeel gaadh ah, ayaa waxa uu soo kormeeray dhismaha cusub ee hay'addaasi ku yeelan doonta magaalada Hargeysa oo noqon doona xarunta guud ee hay'addaasi. Dhismaha cusub ee hay'adda oo gabagabo ku dhow waxa uu mid mid u dul istaagay qaybaha kala duwan ee dhismahaasi ka kooban yahay, isagoo warbixino ka dhageystay injineerada iyo khubarada gacanta ku haysta dhismaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland. Kormeerkiisa waxaa ku wehelinayey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland, Sacad Haadi, agaasimaha waaxda baarista ee hay'adda, Maxamed Yuusuf, iyo agaasimaha maamulkii lacagta ee Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed. Markuu kormeerkiisa soo idlaystay islamarkaasina soo indhendheeyey qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay dhismahani Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ay yeelanayso ee xukuumadda Somaliland ee gorwadanka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay maalgelisay, ayaa warbaahinta waxuu faahfaahin ka siiyey kormeerkiisan.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu taagannahay xaruntii guud ee Hay'adda Dhowrista Tayada. Dhismahan ama xaruntan oo ah xaruntii guud ee ugu horreysay ee qaranku uu u dhiso hay'addan ayaanu dul taagannahay oo kormeer aanu ku soo marnay. Dhismahan xarunta hay'adda tayada wuxuu socday muddo 5 bilood ah, iyadoo oo khaasatan uu jiro badxidhankan iyo COVID-19, haddana dhismuhu si fiican buu socday. Wuxuu ka kooban yahay dhammaan xafiisyadii hay'addu ay ku shaqayn lahayd ee qaranka ugu shaqayn lahayd, howlkii shirarka, muxuu ahaa, iyo qaybihiisa kale ee kala duwan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu kaga maaranno baahidaanu qabno xarun guud. Waxaanu kaloo halkan ka rajeynaynaa insha Allah mini lab oo arrimaha ama shayga degdega lagu baari karo in isagana halkan nooga hirgasho haddii Ilahay ka dhigo. Kormeerkayga wuxuu daaran yahay, maadaama dhismihii uu dhowaad uu ku jiro, inaanu halkan ka warhayno, inaanu qorshayno qaabkii aanu dhismahan insha Allah aanu ugu soo guuri lahayn, iyo inaan u diyaarino insha Allah in dhowaan marka dhismuhu noo dhammaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu xadhiga nooga jaro.
Si kastaba haatee, dhismahani ma aha kii koowaad ee Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ay hirgeliso muddadii uu majaraha hay'addaasi u hayay guddoomiyenimo Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo fulinaya siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse dhismahan waxau noqonayaa mid ka mid ah dhismayaasha ay hay'addu muddadaasi dhistay, iyadoo Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland markii ugu horreysay ay gacanta lagu hayo dhismaha laabka ugu ballaarnaa ee qaranka Somaliland uu yeesho oo laga hirgelinayo magaala xeebeedka Berbera. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.